Abubakar Cumar Barakale, Barawe, Somalia.
بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه يقين ربه. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وقال تعالى: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. وقال تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نقص مال من صدقة بل يزده بل يزده. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أفضل أيامكم يوم الجمعة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: داووا مرضاكم بالصدقة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحبتي في الله، maanta oo tahay maalin jimco, taariikhda ku beegan tahay 13-ka bisha Shawaal sanadka 1446 hijrada islaamiga, la mid ah 11-ka bisha Abriil sanadka 2025-ta. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala hana wada xafido, Ilaahay subxaana wa taala hana wada barakeeyo. Maanta alxamdulilah waxaan imaanay walaalaheena danyartaha inaan u keeno mise in caawino, sida walaalkeena Saalim Salaad Dhoore iyo dhammaan Arraxma Group Saalim Dhoore. Ilaahay hana wada xafido meel kasta ka oomanta, Ilaahay subxaana wa taala naga waraayo. Sababto maanta waxaan alxamdulillah u keenay sida teendaha mise tarbaalo oona soo wakiilatay Arraxma Group oo u yahay walaalkeena oo maanta madaxweyne ka ah, walaalkeena Saalim Salaad Dhoore. Ilaahay hana wada xafido, oo maanta manajerkeena ahaa, mudiirkeena ahaa, insha Allahu tacaala calaa man istaxaqahu. Waxa maanta nin qorshaysan mise noo qorshaysan inaan bixino qoys 150 inaan u keeno tarbaalo oo maanta alxamdulillah alamiina walaalaha danyarta insha Allahu taala ayagana insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala Allah baa u maqan, baad Allah Soomaali weyn baa u maqan insha Allahu tacaala meel kasta wada joogtaan. Sida hadda tiimka Arraxma waa tiim isku waxa waaye isku biirsadeen khayrka samafalahayna ka shaqeeya insha Allahu tacaala. Anagana waxaan jeclahay aragtidiina, wax walba aan qabanayno waxa nagu muhiimsan aragtidiina, sida Arraxma Group Saalim Loore. Markas waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran dhammaan dadkii maanta bixiyeen hal, labo, saddex, afar, shan, 10. Wallahi magacayaashooda Ilaah waa ogyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ma soo koobi karno, maasha Allah. Bacd Allahna walaalkeena Saalim Salaad Loore, dhammaan insha Allahu tacaala sida walaalkeena Cabdiaziiz Cabda iyo dhammaan kuwii kale maamooyinka Soomaaliyeed oo maanta magacayaashooda Ilaahay subxaana wa tacaala soo koobi karo. Aniga alxamdulillah balamiina waxaan ahay maanta qof maanta alxamdulillah balamiina sida xilli kasta waqti kasta waxaan jeclahay inaan la cafiyo, sababto waan qaldoomi kara waana saxi karaa. Wixii qaldan famin nafsi wa shaytaan waaye, wixii sax ah famin Allah subxaana wa tacaala jala jalaalu. Maanta alxamdulillah balamiina maalintii waa maalmihii sida rasuulka loo cadday sal wasalam, ina afdal ayaamikum yowmu jumca. Maanta waa maalintii alxamdulillah oo ku dhex jiro saatul ijaaba. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo sadaqaadka maanta dadkay bixiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkooda Ilaahay wada saqiro, sida Arraxma Group meel kasta ka comayihiin Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkooda gacanta ka saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkeena Saalim Saaloore muraadkiisa Allah Sakhiro meel kasto ka oomaya walaalkeena Saalim Ilaahay ka waraabiyo. Meel kasto oo cabasho ka Ilaahay subxaana ka dul qaado. Walaalaheena dhammaan Arraxma Group meel kasta ka oomihin Ilaahay subxaana wa tacaala oo Ilaahay ka dul qaado, Ilaahay ka waraabiyo. Qof kasto xanuunsan Ilaah caafiyo. Qof kasto xanuunsan Allah caafiyo. Qof kasto xanuunsan Allah wada caafiyo. Sida Arraxma Group maanta malaga farsi ayaa Ilaahay ka farxiyo. Markas waxaan leeyahay muraadkooda mid adduunyo iyo mid Ilaahay wada sakhiro, Ilaahay wada sakhiro, Ilaahay wada sakhiro. Adduunyo fi nicma, aakhira janna. Adduunyo fi nicma, aakhira janna. Walaalkeena Saalim Salaad Dhoor Ilaahay ha barakeeyo iyo dhammaan Arraxma Group meel kasta wada joogaan Ilaahay wada xafido, Ilaahay ha wada xafido, Ilaahay ha wada xafido, Ilaahay ha wada xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkooda Ilaah wada sakhiro. Awlaadooda baari Ilaah wada xafido, awlaadooda Allah wada xafido, Allah wada xafido awlaadooda, Allah wada xafido. Walaalkeena Saalim dadaalkiisa ma yaro iyo dhammaan Raxma Group meel kasta kacmo Ilaah ka waraabiyo. Dhulka aan ka duceyna sawaadka Ilaahna aqbalo. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Ilaahna kulan siiyo, Ilaahna kulan siiyo. Soomaali kasto meel kasta wada jooga, Soomaali Muhammad, Ilaahay subxaana wa taala muraadka Allah wada sakhiro. Qof kasto xanuunsan Allah wada caafiyo. Qof kasto muraadla muraadka Allah wada sakhiro. Qof kasto dhib ku jiro dhibka Allah ka dulqaado, dhibka Allah ka dulqaado. Waa maalintii ugu fiican waaye maanta, waa maalin jumco waaye. Ilaahayna calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Raxma Group meel kastoo joogta Ilaahayna wada xafido. Khayrkii oo maanta alxamdulillah ramiina oo Ilaahayna waafajiyey inta waa nicmad waa alxamdulillah ramiina. Walaalahayna maanta alxamdulillah ramiina oo Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey oo caafimaad uu anaga oo imaanay inaan u booqno iyo inaan alxamdulillah amaanadiina u gudbino. Allahuma istaxaqa walaalkayga Saalim Saloore oo u jeeda insha Allah dhammaan Raxma Group marka soo joogtaan walaalahayna meesha ay ku noolyihiin alxamdulillah waan u jeedin caruurta waa kuwan alxamdulillah ramiina. Wallahi alxamdulillah waa dareemi kartin godayaashan biyo maceli karaa waa maya alxamdulillah, laakiin alxamdulillah waxaan ku dhex jirnaa maalmihii u khayr badan ku dhex jirnaa insha Allahu tacaala. Sida insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala aana wada xafido, Ilaahay subxaana wa tacaala wada barakeeyo. Marka insha Allah walaalaheena danyarta ayagana insha Allahu tacaala Ilaahay xafido, ayagana Allah u barakeeyo. Dadkii bixiyana insha Allahu tacaala ayagana meel ka filan Ilaahay wada siiyo insha Allahu tacaala. Maanta qof walaalka haddaa caawisid Ilaahay subxaana wa tacaala ku caawi doono. Meeshana alxamdulillah baramiina maanta meesha bixiseen wallahi waa meel alxamdulillah u qalmo. Marka insha Allahu tacaala la daawada meelaha kale insha Allahu tacaala meeshana waa saarayna alxamdulillah baramina sidii ilaa man istaxaqa insha Allah waa ujeedin. Marka insha Allah nala daawad meelaha kale insha Allah waa saarayna insha Allah. Walaalkii Saalim nala daawad adiga iyo Arraxma Group dhammaantiin insha Allah. Maasha Allah alxamdulillah weli waxaan ku dhex jirnaa khayraadka insha Allahu tacaala. Maanta 150 qoys maanta alxamdulillah u keenay insha Allah bacayaasha. Marka insha Allahu tacaala annagana alxamdulillah intaan insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka Ilaahay na siiyey walaalihiina insha Allah ayagana insha Allahu tacaala ha barakeeyo. Sida Arraxma Group waa ujeeda aniga tiimkeyga alxamdulillah baramina annagana insha Allahu tacaala waxaan raadinayna ajri xasanaad Ilaah naga siiyo. Daalu ala alkhayri ka faacilihi. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo barakeeyo ayagana insha Allahu Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii kuwii dhimana Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo qaado insha Allah. Aabo Soomaali waa insha Allahu tacaala. Aabo waran ma fiican tahay? Maasha Allah alxamdulillah. Haye maanta alxamdulillah baca ninkeena alxamdulillah.
Alxamdulillah, kheer Ilaahay iskiisii, Ilaahay muraadkan Ilaahay sii.
Amiin.
Ilaahay ilaa jannada Ilaahay iskii waraabi.
Sax.
Ilaahay muraad Ilaahay maya meesha dhib dhib Ilaahay ku qaad.
Aamiin aamiin.
Ilaahay kullu muslim Ilaahay dhib ku qaad.
Amiin.
Isin darana aabba Ilaahay iskii fiyaawi.
Amiin, amiin.
Ilaahay iskii sii.
Amiin, amiin.
Allahumma salli Muhammad.
ما شاء الله الحمد لله ان شاء الله تعالى walaalkayga Saalim Saaloore weli khayrkan ku dhex jirna insha Allah. Laysa alkhabaru kalmu'ayana la daawada insha Allah. Alxamdulilah aruurta maanta meesha ku nool alxamdulillah baramina. ما شاء الله الحمد لله ujeeda alxamdulilah ما شاء الله maanta alxamdulillah baramina ilmaheena waxay ku deg yihiin guri oo alxamdulillah baramina gurilah. Aruurtan maanta alxamdulillah baramina ku nool meesha alxamdulillah baramina. Walaalihiin insha Allahu taala Raxma Group markaas joogta insha Allahu taala maanta kuwii aan u keenay 150-ka insha Allahu tacaala. Weli insha Allah waxaa dad kalena waa jooga. Marka alxamdulillah qof kasta wixii awoodo hal, labo, saddex, afar, shan insha Allah dadkii meesha kanuuli balka war haddii roob imaado hadda, laakiin alxamdulillah alxamdulillah wallahi baa haddii la saaro waxaa noqonaya alxamdulillah baramina calaa maxali mastuur. Alxamdulillah baramina Ilaahay haday barakeeyo meel kasta ka oomanta Ilaahay hani wada xafido. Marka maasha Allah marka alxamdulillah caruurtii, ilmihii, odayaashii alxamdulillah hooyo, aabbo, adeer, abo all alxamdulillah meeshaa ku nool yihiin insha Allahu tacaala Ilaahay aan wada xafido, Ilaahayna wada barakeeyo insha Allahu tacaala. Dadkaana insha Allahu tacaala maanta kuwii wax bixiyeen ee dadkooda maanta caawiyeen Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaya Ilaahay caawi doono in Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkooda adduunyo Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo, aakhiro janna Ilaahay wada siiyo. Kuwii insha Allah maanta ay bixiyeen bacyaashan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaya insha Allah sidii anaga naxariistan Ilaahay subxaana wa tacaala aan naxariisan walaalahayna inaka Ilaahay naxariiso insha Allahu tacaala. Sida rasuulka sal Allah sallam sheegay arraaximuuna irxamu raxmaan. Markay isku naxariistaan Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis doono subxaana wa tacaala. Irxam fi lardi yarxamukum man fi samaa. Dhulka isku naxariista Ilaahay subxaana irka bani naxariis doono insha Allahu Dhammaan insha Allahu tacaala Arraxma Group meel kastoo joogtaan Ilaahina wada xafido, Ilahina wada barakeeyo insha Allahu tacaala. Walaalahina insha Allahu tacaala kuwii kale insha Allah u maqan baadala idinka u maqan insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala isbuucan inta la gaarin hal bil laba bil ka bacdi inaan meeshaan imaano, kuwii maqan insha inaan bacdan u saarno insha Allah. Ilaa eebo kala jena insha Allah, bacd Allah ilahay kala jena, bacd Allah xaggiina aan kala jena insha Allahu tacaala. Sida walaalkayga Saalim Salaad Dhoore kiliibka hadda nii soo gaaro, aabbo Soomaali aabbaha oo kale ayaa maanta hadda baramina meesha ku noolyihiin, aabbo kale hooyo kale ayaa ayadana insha Allahu tacaala nala sugoy, aabbo ninka aabbahan oo kale ayaa maanta meesha ku noolyihiin. Wax kale ma rabo inaan la caawiyo roobka alxamdu baramina haddaa aan naxariisan aabbo Soomaaliyeed ininkana insha Allah ilahay naxariisan insha Allahu tacaala. Hooyo waa kan alxamdu baramina war ka waran maama, hooyo ka waran?
Amiin.
Hooyo u ducee, hooyo u ducee dhammaantooda hooyo. Ya maasha Allah, waa ducee, waa ducee, maasha Allah, alxamdulillah. Waani tusi baaba qof kastoo xanuunsan Allah caafiyo, Allah caafiyo. Qof kastoo muraad muraadkiisa Allah sakhiro, Ilaah la sakhiro. Walaalkeena Saalim muraadkiisa gacanta laga saaro, Allah saaro, Allah la sakhiro.
Muraadkiisa maqbuul Allah ka dhigo.
Aamiin.
Saalim muraadkiisa maqbuul Allah ka dhigo.
Aamiin.
Saalim Salaad Dhowr muraadkiisa maqbuul Allah ka dhigo.
Aamiin.
Waa idinka farxiyey. Ilaahay jannada jannooyinka kamid ah jannatu reere Ilaahay u kaso.
Muraadkiisa
Ilaahay muraadkiisa maqbuul Allah ka dhigo.
Aamiin.
Qasnaduu ka soo bixi qasnad kheyraad Allah ka dhigo.
Aamiin.
Walaaluhu ka soo qaaday walaalo muxsiniin waa Ilaahay meeshay ka soo bixiyeen meel kheyraad Allah ka dhigo.
Dhammaan Arraxma Group u ducee.
Alraxma Group kulligood.
Maasha Allah.
Afurkan waa idin siiyeen.
Maasha Allah.
Haddana gurigiina waa idin dabooleen.
Maasha Allah.
Intay dhimanna Ilaahay aan ka sugaynaa.
Maasha Allah.
Alraxma Group aan ka sugaynaa.
Insha Allah aruurta maanta bal fiiri aruurta maanta alxamdulillah baramiin aa meesha ku nool yihiin. Bal ka waran walaalkayga alxamdulillah, wallahi xaqiiqatan qofka maanta alxamdulillah baramiin dareemi karo wallahi uu damqana. Marka alxamdulillah meeshaan qof kale ma joogo, waa dad masaakiina joogo ay ku nool yihiin. Marka insha Allahu taala aruurta sabiyaanka alxamdulillah baramiina oo Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ku nool yihiin. Marka insha Allah Ilaahayna wada xafido meel kasta koomatii Ilaahay naga waraabiyo insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khair. Anigu walaalkiina Abubakar Umar waxaan leeyahay Arraxma Group Ilaahay ana wada xafido, Ilaahay ana wada barakeeyo meel kasta ka omantihiin Ilaahay subxaana wa tacaala. Hada alxamdulillah dadka meesha ku nool waa kuwan insha Allah dadka masaakiimihii. Marka insha Allahu tacaala bismillah alxamdulilah weli waxaan ku dhex jirnaa khayraadkii oo maanta alxamdulillah baramina aan walaalaheena soo wakiilatay. Waxaan la qorshaysan 150 qoys maanta inaan gacanta ka saarno insha Allah. Insha Allah kelikas waqtigaas waan jeclahay laysa alkhabaru kalmucaayana. Haddana insha Allahu tacaala ustaadkeena insha Allah walaalkeena asagana insha Allah kelmateen ayaan waxaan ka rabnaa insha Allahu tacaala inuu maanta alxamdulillah baramina khayrka Ilahay na siino, Ilahay inoo zaa'ido asagana insha Allah kelmateen. فليتفضل مشكورا وانا داونيس ان شاء الله تعالى. استاذ فليتفضل مشكورا.
الحمد لله ثم الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله ثم الحمد لله. Maanta waxaan joognaa maalin Jimco ah, taariikh ku beegan tahay Abriil 2025, bisha Abriil 11-keeda ay ku beegan tahay. Waa maalinta Jimca, sayidul ayaami yowmuljumca, maalinta Jimcada, maalintii Aadam jannada la geliyey, waa maalinta jannada laga bixiyey, waa maalinta haddana Jimcada oo khiyaamada dhacayso. Maalmahan oo kale qaasatan maalinta Jimcada xayawaanaadka kulli way cabsanayaan, waxay cabsanayaan in khiyaamada ay dhacayso. Maanta oo kale waa laga faa'iidaysanaa. Alxamdulillah rabbil dadka wax baxsanooyin qaasatan Arraxma Group ku xiran horta dadka dad wanaagsan waaye. Ilaahayna kitaabkiisa wuxuu leeyahay: aladiina yu'minuuna bilghaybi ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك بالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Dadku wax baxsanooy horta sida dadka iimaan laga helay, walaahi wuxuu lahaa dadka iimaanka laga helay iimaankooda saadiq yahay oo Ilaahay rumeeyeen oo rasuulkan rumeeyeen, aakhiradan rumeeyeen, sadaqada maanta bixinoyin waa maalinta qiyaamada ay wax u tarayso. Asadaqatu burhaan waa la yidhi, sadaqa waxay ku noqon daliil ay ku noqon maalinta qiyaamada. Dadka hadda qoraxda fadhiya dhammaantood waxay sugayin wax la caawiyo, caawintooda idinka caawinoysana Ilaahay hani caawiyo, meesha aad ka bixinoysana Ilaahay hani barakeeyo. Dadka qoraxda fadhiya guryaashooda oo markii roob da'o oo biyaha u galayaan, alxamdu rabbil alamin, maanta biyahaasa ka celinaysin idinkana naarta jaxiima Ilaahay naga celiyo, siraat mustaqiima Ilaahay jidka siraadka Ilaahay nii fudo, sidii macnaha indhaha kale xirtiisa Ilaahay naga dhigo, meesha kalbarqi Ilaahay naga dhigo amartaan jidka macnaha siraadka qof kasta macnaha meesha mara oo in minkum Ilaahay uu yidhi ilaa waariduha, meesha qofka ka badbaadaya ma jiro. Marka alxamdu rabbil caalamiin dadka wax baxsanaya meeshaas Ilaahay ha marsiiyo sidii kalbarqi ayaan ahaato. Alxamdu rabbil caalamiin sadaqada siisa baaba tacjiibi leedahay, khaasatan dadkan wax baxsanooyin oo Arraxma Group ku xiran dhammaantooda wala dadka iimaankooda alxamdu rabbil caalamiin Ilaahay u ziyaadiyo iimaankooda, macnaha maasha Allah Ilaahay u ziyaadiyo.
Dadka meesha fadhida maanta qoraxdan fadhiyo waxay na sugay Ilaahay sugayn, idinkaan na sugayn. Alxamdulilah rabbi caalamiina. Dadaala sadaqada siisa macnaha maalintan qaasatan maalintan oo kale maalin jimca ay ku aadi maanta. Alxamdulilah rabbi caalamiin aqbal sadaqadiina. Dadka wax baxsanayna umrigooda Ilaah u dheereeyo. Ninka ka ahaa maamulka ka ahaana Ilaahay umrigiisa ha u dheereeyo, Saalim Salaad Hore. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Dadkan dhammaantood meesha fadhiya wax nagu sugayn oo alaabaha u keenteen bacyaasha roobka, qaasatan maalmaha roobaa lagu jira, hadda maalmaha aad iyo aad u kulula lagu jira kuleelkaas. Alxamdu rabbi caalamiin, Ilaahay tan aakhira Ilaahay naga qaado. Maadaama dadkan kuleelka ka qaadaan oo darbaalkooda u saartan, guriyaasha u saartan oo qoraxa ka celinaysin oo roobkan ka celinaysin, alxamdulilah jannatu firdaws Ilaahay nagu bedelo. Marka alxamdu rabbi caalamiin, dhammaan Raxma Group waxaan leeyahay dadkiisa ku xiran Ilaahay horta nii barakeeyo, cumrigiina Ilaahay nii yareeyo. Dadka iimaan laga helaa tihiin, iimaankiina Ilaahay hani zaa'ido. Aliimaanu bidcu wa sittuuna nabigu yiri, macnaha mar boo kuu saa'ide, waxa kuu saa'ide waxayna bixiso Ilaahay Allah badiso. Alxamdu rabbil caalamiin. Dadka wax baxsan, dadka iimaan laga helo waaye. Ilaahay hani barakeeyo, Ilaahay sadaqadiina ha aqbalo, ha ka dhigo midkii adduunyada iyo aakhiraba waxna tarayso. Qof kasta muraad le muraadkiisa Ilaah ha u fudeeyo, dhibku ha Ilaah dhibka ha ka qaado. Alxamdu rabbil caalamiin, umrigiisa Ilaah u dheereeyo, nin walba waalidkiisa inuu gaaro rabaan Ilaah ha gaarsiiyo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan tuugayna dadka wax baxsanoyn hal xabo bintaqu naara. Nabigu wuxuu leeyahay olo bishaqi tamr. Qiyaamada markii istaagdo qof kasta uu socdo wuxuu arkaa dhinacayaashiisa, camalyaashiisa, hortiisa waxaa ka muuqanaya naarta. Marka naartaas nabigu wuxuu yidhi ka cabsada walow bishaqi tamr haddaad bixisaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay naga aqbalo sadaqadiina. Sadaqa cayaar ma aha, sadaqa tacfiir ajib dafci balaa, balada ku imaan laha Ilaah waa kaa celina. Sadaqada sadaqa cayaar ma aha, sadaqa cayaar ma aha. Sadaqa Ilaahay kitaabkiisa hule khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanu. Alxamdulillah, sadaqadiina Ilaah aqbalo. Dadkii iimaan laga lahay waxaa bixinaya Ilaahna kitaabkiisa hule waladiina tabawuu daara aliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fi suduurihim xaaja mima uutuu ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Dadkii baqiilnima Ilaahay ka badbaadiyo, dadka liwaana Ilaahay dadkaas waaye. Alxamdu rabbil caalamiin. Dadkan wax baxsan waa u ducaynaynaa, Ilaahay cumrigooda ha u dheereeyo, sadaqada bixina Ilaahay u aqbalo, jannada firdaws Ilaahay u bedelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Araxma Group jira jooga, sana joog, ziyaara joog Ilaah naga dhigo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Allah aqbal. Maanta maalin jimco waaye, saacatul ijaaba ay ku jirto, Ilaahin aqbalo. Allahuma taqabal mina innaka anta samiu alcaliim وتب علينا يا مولانا انك التواب الرحيم. الحمد لله. اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم.
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الرحمة Group إن شاء الله meel kasta waa joogtaan. Waxaan insha Allah ku dhex jirnaa khayraadkii maanta soo wakiilatay insha Allah dadkii masaakiimiin insha Allahu taala bacda ujeedi meesha nool yihiin. Marka insha Allahu taala waa xilli roob ku dhex jirnaa, dad badan maanta, dad badan Ilaahay baa kaafi karo. Marka insha Allahu taala dadkii maanta u keeni dadkan la sugay. Marka insha Allah aan gurman walaalaheena insha Allahu taala. Hadda waa ka meeshaan roob ma celi karo maya, hadda bacda la saaro qis alxamdulillah. Marka insha Allahu taala dad badan oo maqan sida Arraxma Group, walaalkeena Saalim Salaadhoore iyo dhammaan Arraxma Group meel kasta wada joogtaan, dadkan aan gurman walaalaheena Soomaaliyeed wax meel kasta insha Allahu taala wada joogaan. Anaga waxaan jeclahay inaan gaarsiino mise deeq oo maxaa la bacdi tendadii insha Allahu taala. Khayr badan naga rajinaa. Haddana waa saarna insha Allah, nala daawada insha Allah. Bismillah, ما شاء الله، الحمد لله، الحمد لله. رب زدنا ولا تنقصنا. Marka insha Allahu taala haddii la saaro waa u jeedin, haddii la saaro waxaa noqonaa alxamdulilah, waxaa noqonaa alxamdu rabbil caalamiin. Wallahi roob ma jiro, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala sida alxamdulillah aan caawini, Ilaahay subxaana wa tacaala caawiyo meel kasta wada joogtaan Arraxma Group. Haddana insha Allah dad badan na sugayo, aan u gurmano, aan u damqano insha Allahu tacaala, qof kasta wixii awoodo. Marka insha Allah walaalkeyga Saalim Saloone haddana waxaan hawshaan ku dhex jirna, nala daawada insha Allahu tacaala, wasaarna insha Allahu tacaala, insha Allah nala daawada. Alxamdulilah, insha Allahu tacaala weli waxaan ku dhex jirnaa khayraadka insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wada xafido Arraxma Group meel kasta wada joogtaan oo walaalkeena muladabka ah, walaalkeena Saalim Saloone waa u jeeda insha Allah laysa alkhabaru kalmucaayana. Marka dadkii masaakiin meesha ka nool yihiin, marka insha Allahu tacaala waa dareemaysaa. Marka insha Allahu tacaala ha u damqano insha Allah sidii insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala marka isku naxariisano ayaa eebo Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis Ilaahay waa heli doona, sababto sida rasuulka Nuux alayhi salaatu wasalaam, arraximuuna yarxamuhum arraxmaan. Insha Allahu tacaala aan u damqano, aan u garab siin, yani aan caawino, garab insha Allahu tacaala aan wada siino dadka hadda insha Allahu tacaala roobka xilli roob aan ku dhex jira. Marka insha Allahu tacaala masaakiimihii Allah u maqan baad Allah Soomaali Muxamed baa u maqan insha Allahu tacaala sida tiimka.
Arraxma Group aan caawino insha Allahu tacaala. Dadkaana meesha ku nool yihiin, alxamdulillah. Anagana alxamdulillah baramiina haddaan u naxariisano walaalaheena, anagana insha Allah waxaan heli doonaa naxariista ceebo insha Allah. Haddana insha Allah waa sii soconaa, nala daawada insha Allah. Weli waan ku dhex jirnaa khayraadka insha Allah, weli waxaan ku dhex jirnaa khayraadka insha Allahu tacaala. Haddana waxaan saaroonaa insha Allah bacdii aan maanta u keenay walaalaheena danyartaha, sida walaalkeena qurux badan noo wakiila, walaalkeena wakiil ah Saalim Sala Dhoore amana Dhoore. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka rajeynaa insha Allahu tacaala sida asaga noo soo wakiil, anagana alla man istaxaqaw meesha u qalmo insha Allahu tacaala aan geenayna. Haddana insha Allahu taala walaalaheena meesha ku nool yihiin. Marka alxamdulillah baramiina, walaalkeyga Saalim Sala Dhoore Ilaahay hani wada xafido meel kasta waa joogto insha Allah. Meeshan caruur baa ku nool yihiin, alxamdulillah, dareemaysa. Marka alxamdulillah baramiina, maasha Allah, xilli roob baan ku dhex jirnaa. Marka alxamdu dadkii kalena waa joogaan, alxamdulillah baramiina. Waa Ilaahay baa sugay, bacd Allah walaalahoodaa sugay insha Allah ina caawiya. Marka insha Allahu tacaala walaalkayga Saalim Sala Dhoore Ilaahay ku xafido meel kastoo ka ummad, Ilaahay ku waraabiyo. Dhammaan Arraxma Group meel kastoo joogtaan Ilaahay wada xafido insha Allah. Anagana waxaan jeclahay waxaanan qabanoono aragtida sida rasuulka sal allahu sallam wacdi, laysa alkhabaru kalmucaayana. Marka insha Allah weli waxaan ku dhex jirnaa khayraadka. Marka insha Allah la daawada insha Allah, la daawada insha Allah. Alxamdulillah, weli waxaan ku dhex jirnaa khayraadka insha Allahu tacaala. Aniga tiimkeyga, alxamdulillah baramina, maanta waxaa noo xusaysan walaalaheena inaan insha Allahu tacaala aan caawino sida walaalkeena oo wakiil laga dhigay, walaalkeena Saalim Saldhoore. Halkan maanta alxamdulillah baramina ay ku nool yihiin walaalaheena insha Allahu tacaala. Aan gurmano insha Allahu tacaala, aan caawino. Kuwii kalena waa la sugay insha Allahu tacaala. Horta alxamdulillah dadkii maanta siiyeen, haddii roob caawa imaado alxamdulillah mastara waaye, laakiin kuwii kale u maqan Allah u maqan baad Allah waa ininka waa insha Allahu tacaala. Aan caawino insha Allahu tacaala. Caawi walaalkaaga oo caawi u baahan, sida Ilaahay noo sheegay jalla jalaaluh: watacaawanuu cala albiri wataqwa. Iska caawino, caawino Allah Ilaahay subxaana wa Ilaahay dartiisa caawino insha Allahu tacaala. Aan u kacno insha Allahu tacaala. Soomaali insha Allahu tacaala oo aabbo iyo hooyo Soomaaliyeed maanta meesha ku nool. Marka insha Allah xilli roob ku dhex jirna. Marka insha Allah weli waan ku dhex jirna insha Allahu tacaala. Waxaan qabanayno maanta aragtidina muhiimsan insha Allah la daawado. Maasha Allah, alxamdulilah, alxamdulilah. Wallahi waa nicmad weyn waa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey maanta intaan qofood oo maanta alxamdulillah u keenay ba sida guriyaashooda ku daboolaan. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaahi Arraxma Group Ilaahay ma dayacayso, sababto tahriim waa tiim oo naxariis ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ilmo yariis ah maanta alxamdulillah waa u jeedin tifli ah oo alxamdulillah bal khaal 5 bilood, hal sano ilmahan yaa u maqan? Ilaahay baa u maqan bacd Allah. Wallahi maanta Soomaali weyn baa u maqan alxamdulillah sida Arraxma Group Saalim Dhoore. Markas waxaan leeyahay insha Allah jazaakum Allahu khayran, halo socda insha Allahu tacaala. Khayrka maanta Ilaahay na siiyey mid oo le khaas kar ma aha, kumanaan dada maanta ay wada joogaan. Ilaahay subxaana wa taala khayrka Ilaahay baa u jeeday. Anaga maanta alxamdulillah Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay ku shukrno alxamdulillah. La in shakartum la azidannakum. Alxamdulillah, Ilaahay subxaana wa tacaala marka ku maxdino Ilaahay subxaana wa taala zaa'idaya, sababto naxnu narzuquhum wa iyaahum. Ilaahay subxaana wa taala kabaran Ilaahay anaga Ilaahay baa narzuqu, ayaga Ilaahay baa arzuqu. Alxamdulillah baa maanta alxamdulillah 150 qoys maanta ayaa u keenay bax alxamdulillah baramina. Weli insha Allah dadka kale waana alxamdulillah waa joogaan. Ilaahay u maqan. Marka insha Allah aan u gurmano, aan u keeno insha Allah guryaashooda. Hadda good baa u saaran markii xilliga roobka waan ku dhex jira roobkii. Marka roobkii alxamdulillah baramina walahi biyihii waa sii alxamdulillah waa dareemi karta. Marka guryihiin waa dad oo danyar ah oo barakacyaal ah. Ilaahay subxaana wa tacaala xaalkooda Ilaahay og. Marka insha Allahu tacaala waxaan jeclahay Arraxma Group inaan u barakacno, inaan garab siino barakacyaashan, inaan u damqano ay Ilaahay subxaana wa tacaala iga rajeyna insha Allah. Kilibka hadda nii soo gaaro insha Allahu tacaala waxaan jeclahay sida hadda uu ogaayay, sida hadda anaga ummad baa u keenay mise sida anaga u gurman hadda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan igu diisanaa mar labaad, mar saddex inaan u gurmano insha Allahu tacaala. Meel kasta wada joogta Ilaahayna wada xafido. Marka insha Allah waxaan jeclahay khayrkan inuu maanta alxamdulillah baramiina oo nii soo gudbiyo. Aragtidiina waa muhiimsan insha Allahu tacaala. Waa ujeeda alxamdulilah rabbil aalamiina, laysa alkhabaru kalmucaayana. Maanta alxamdulillah waxaan bixinoonaa bacyaasha alxamdulillah baramiina guryaasha la saara alxamdulillah waana arkaysa insha Allahu tacaala. Marka aan saarno Ilaahay subxaana wa tacaala roobka horta waxa waaye waa nicmad waaye alxamdulillah. Anagana insha Allahu tacaala waxaan jeclahay roobka insha Allahu tacaala inaa ayaga alxamdulillah salaad u noqdo insha Allah. Haddana insha Allahu tacaala sida annaga ku bixinayno iyo sida annaga saarayno iyo sidii qaabka nidaamkii anaga aan yani u talagalnay aabayaasha hooyaasha inta anaga gacanteena ku saarno. Marka insha hadda gacantooda ka saarna bacda insha Allah bacda qaliil laysa alkhabaru kalmucaayana, anaga gacanteena ka saarna insha Allahu tacaala sida alxamdulillah baramiina. Markaas waxaan jeclahay khayrka inaan soo gudbiyo walaalkayga Saalim Sala Dhoore. Waa ujeeda alxamdulillah baramiina. Wallahi qofka maanta alxamdulillah baramiina waxa ogaa karo qofkii alxamdulillah baramiina sida aabbo waa ka alxamdulillah baramiina, hooyalna waa ka alxamdulillah. Waxa maanta alxamdulillah baramiina dareemi karo qof maanta alxamdulillah meesha ay xanuunka ayaga mise dhibka ay ku dhex jiro waana ujeedaa alxamdulillah.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله ujeeda alxamdu baramina waxaan ku dhex jiraa nacmadan iyo farxaddan la qaadanayno aabbo Soomaaliya, dhaxooyo Soomaaliya. Alxamdulillah, aan ku dhex jira dhexdooda. Alxamdulillah, wallahi nicmad weyn, alxamdulillah baramina. Walaalahayga khayrka jecel sida Arraxma Group anaga alxamdulillah walaal waxaan ewelba alxamdulillah waxaan nahay Soomaali, haddana waxaan nahay alxamdulillah baramina dad oo isjecel oo Ilaahay dartiis ah. Oo maanta waxaan aaminayna wax kale ma aha walaalkeena Saalim Salaan Dhoore, Arraxma Group Saalim dhaw jeeda insha Allah tiimkeeda alxamdulillah waa tiimka naxariista waay. Marka insha Allah tacaala aabbo Soomaali alxamdulillah baramina kilmateen aabbo dhammaan Arraxma Group usoo u ducay. Qof kasta xanuunsan Allah caafiyo, qof kasta dhibka ku jiro dhibka Allah ka dulqaado, qof kastana kacoma Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ka waraabiyo. Aabbo u ducay dhammaantooda.
Ilaahayow adduunyo iyo aakhira Ilaahay u ducee ahaa.
Aamiin.
Saaran Group Allah u ducee.
Amiin.
Ilaahay agtiisa wixii dhibi adduunyo aakhira Alla ma gafiyo.
Amiin. Aamiin.
Anagoo dhulkan ku ducayni samada Allah ka aqbalo.
Amiin.
Ilaahay biinu wahda niyadiis Allah u yeela.
Aamiin.
Idinkana baraka iyo bada ah ayaa idinka ogaay.
Aamiin.
Arrintii shalay ballanka iga qaaday waa oofisay. Kor Allah kaa dhigay.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay washaare iyo Waa wiilkay Saalam u duceydeen waa qabaa mar horaa u ducayni.
Wiilkaaga Saalim u ducey. Insha Allah.
Berigle ma aha.
Insha Allah.
Insha Allah.
Waradkiisa Allah wada sakhiro.
Hay adduunyo aakhira waa u kaamilay aniga.
Insha Allah, insha Allah.
Hay Adduunyo aakhira Insha Allah.
Insha Allah. Adeeray u ducey, u ducey.
Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Aamiin.
Intii waxaan soo dhiibatay, xoolahan soo dhiibatay iyo intii u dadaashay meel group, Ilaahay madaxooda kor Allah ka dhigo, shar iyo shaydaan Allah ka qabto, intii xun Allah ka xijaabo. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayyu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm lahu ma fi samaawaati وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه ما بين أيديكم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه وسع بما شاء كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. ربي يسر ولا تعسر عونك يا ربي يا إلهي يا الله. فاتح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا خير يا متين ويا أرحم الضعفاء والمسكين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا خير يا متين ويا أرحم الضعفاء والمسكين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك كريم رحيم حليم غفور تحب العفو فاعف عنا يا كريم يا رحيم. Walaalaheena meel kasta qowmihiin Allah ka waraabiyo, Allah ka waraabiyo, Allah ka waraabiyo, Allah ka waraabiyo. Qof kasta xanuunsan Allah caafiyo, Allah caafiyo, Allah caafiyo, Allah caafiyo, Allah caafiyo. Qof kasta xanuunsan Allah caafiyo. Qof kasta dhib ku jiro dhibka laga dulqaado, dhibka laga dulqaado, dhibka laga dulqaado, dhibka laga dulqaado, dhibka laga dulqaado. Arraxma Group meel kasta oo joogaan Ilaahay xafido, Ilaahay wada xafido, Allah wada xafido, Allah wada xafido, Allah wada xafido, Allah wada xafido. Caruurtooda Allah wada xafido, gabdhahooda Allah wada xafido, wiilashooda Allah wada xafido, Allah wada xafido, Allah wada xafido. Muraadkooda Allah wada sakhiro, Allah wada sakhiro, Allah wada sakhiro, Allah wada sakhiro, Allah wada sakhiro. Muraadkooda Allah wada sakhiro. Meel kasta ka obahin Allah ka waraabiyo, meel kasta ka obahin Allah ka waraabiyo, Allah ka waraabiyo, Allah ka waraabiyo. Addunya fi nicma, aakhira janna, addunya fi nicma, aakhira janna. Walaalkeena Saalim Allah noo xafido, Allah noo xafido, Allah noo xafido, Allah noo xafido.
Walaalkeena Saalim, Allah noo xafido. Asaga familigiisa Allah wada xafido, Allah wada xafido. Meel kasta gacmahin Allah ka waraabiyo, Allah ka waraabiyo. Iyo dhammaan Arraxma Group, meel kasto, meel kasto, meel kasta gacmahin Allah ka waraabiyo, Allah ka waraabiyo, Allah ka waraabiyo. Arraxma Group Ilaah wada xafido, Allah wada xafido, Allah wada xafido, Allah wada xafido. Wadaadkooda Allah wada xafido, Allah wada xafido, Allah wada xafido. Meel kasta gacmahin Allah ka waraabiyo, Allah ka waraabiyo, Allah ka waraabiyo, Allah ka waraabiyo. Muraadkooda hadda laga saaro, hadda laga saaro. Qof kastoo xanuunsan Allah caafiyo. Soomaali weyn meel kasta xanuunsan yihiin Allah wada caafiyo, Allah wada caafiyo. Soomaali Muhammad dhib ku jiro, dhib ku jiro, Allah ka dulqaado, Allah ka dulqaado, Allah ka dulqaado. Ilaahayow nasii roob.
Abubakar Umar Barakale, Barawe, Somalia.